Maraykanka. Shiinaha ayaa soo saaray digniin dhanka difaaca ah oo ardaydeeda ku sugan gudaha dalka Filibiin, iyada oo ay taagan tahay xiisad ka dhex aloosan labada dal oo la xiriirta muranka badda ee koonfurta Shiinaha. Israa'il ayaa sheegtay inay u ogolaanayso ciidamada ammaanka Suuriya in la geeyo koonfurta dalka Suuriya labada maalmood ee nagu soo fool leh, iyagoo shaaciyo deganaansho la'aan ka jirta gobolka Suwida. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa xaqiijisay tuhmanaha dagaalka Libiya ee la baadigoobayay ee lagu xiray Jarmalka, Khaalid Maxamed Cali Alxaash, loona yaqaano Albuuti, uu ku eedeysan yahay dembiyo ka dhacay xabsiga caanka ah ee muddada 5ta sano ah uu ka soo telinayay, gaar ahaana uu wakiilka ugu ahaa kooxda salafiyaadka ee fadhigoodu yahay Tripoli. Ugu dambeyntiina, waddanka Jarmalka ayaa laga masaafuriyey 8 qof oo u dhashay Afghanistan, kuwaasi oo sida ay mas-uuliyiinta waddankaasi Jarmalku ay sheegeen lagu helay dembiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka Alexander ayaa waxa uu sheegay in dembiilayaashaasi waa dadka la masaafurinaya ay yihiin dembiilayaal geystay dhibaatooyin aada u daran. Warkii dunida waanaga intaasi, aan dib idinku celiyo barnaamijkii doodda Jimcaha iyo Nimcaan Cusmaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Haatanna dhegaystayaal, kusoo dhowaada doodda Jimcaha ee galabta. Waa tahay dhegaystayaal, sida aad la socoteen maalmihii iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba waxaa magaalada Laascanood ka socday shirar ay halkaasi ka socda oo ku aadan arrimaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ergooyin kala duwan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin dowladda federaalka ah oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadyow kale ay halkaasi ku sugnaayeen. Arrimahaasi haddaba waxaa gaashaanka u daruurtay dowlad goboleedka Puntland oo iyadu ku tilmaantay ama durtay sharciyadda shirarka halkaasi ka socda ee la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Arrimahaasi ayaa haddaba toddobaadkan aanu ku falanqayn doonaa doodda Jimcaha ee BBC da, waxaana igala qayb qaadanaya falanqeeyayaal iyo siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano arrimahani si dhow ula socday. Waxaa khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira Faysal Khaliif oo isagoo ah khabiir arrimaha doorashooyinka iyo cilmi baadhe, islamarkaana saxafi hore ahaa. Sidoo kalena waxaa doodda tan igala qayb qaadanaya Cabdiweli Gurey, aqoon-yahan iyo falanqeeyo.